Xigtaahi waxay leedahay, waxa qaba, ayay tiri, nin aad iyo aad u naaga jecel. Waan soo gacan qabtay, ayay leedahay, markii hore. Kadib waxay tiri sheikhuna alfaadil, lacagtii markii uu helay wuxuu bilaabay inuu wax milicsado oo uu shukaansado. Waa la isla soo tegay, ayay tiri sheikhuna alfaadil, arrimahaasi, oo wuxuu bilaabay aniga oo la socda inuu gabadhii la hadlo, jirkeeda tilmaamo oo uu yidhaahdo heblaaye way qurux badan tahay. Aniguna challenge ayaa igala, ayay leedahay sheikhuna alfaadil, iyo inaan la xisaabtamo ninka isaga ah. Waxaanan bilaabay, ayay tiri, sidaa hadalka u dhigtay sheikhuna alfaadil, inaan aniguna wax shukaansado. Facebooka ayaan shukaansi ka galay, WhatsAppka iyo aaladaha social mediaha ee aan kala harin, ayay leedahay sheikhuna alfaadil, hadday ahaan lahayd WhatsApp, Viber, Snapchat, Imo iyo kuwo kale. Sheikhuna alfaadil, isagoo imaqlaya ayaan idhaahdaa la ima qabo, sibay tiri aan ugu colaadiyo. Xaalkeenu halkaa ayuu marayaa sheikhuna alfaadil. Isaga ayaana igu abuuray inuu itixgeli waayo oo uu hortayda ku jooji waayo shukaansiga, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Waan inaan aada u jecelahay, owlaadna Alla waana kala siiyey, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Maxaad igula talinaysaa, ayay ku tiri. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Kelimada aan isleehay su-aashan ka dheh waa saddex qaybood weeye. Qayb waxaan doonayaa zawjka iyo ninka la tilmaamay inaan waano iyo talo siiyo. Qaybta labaadna gabadha ka dacwoonaysa radulficliga ee samaysayna ayadana inaan kelimo dhaho. Ficilkan laftiisa oo la isku duuduubayna inaan kelimo ka dhaho. Saddexdaa kelimo ayaan su-aashani jawaabteeda ku koobaya haddii alla yidhaahdo. Ninka waxaan doonayaa inaan dhaho, haddii gabarh wanaagsan Ilaahay kugu arsuqay, carruurna Ilaahay kaa siiyey subxaana wa tacaala, haddee kolba laa saddex boosoo kalaa kaa bannaan. Kuma dhahayo maxaad wax u shukaansatay, raggu way iska damac badan yihiin, laakiin awe xikmaddaadii, awe qofka kula nool soo inuu dareen leeyahay oo qof danqanaya inuu yahay miyaadan marna ku xisaabtamin? Qofku ma dhagaxba? Qofku ma derbiba? Qofku ma xayawaanba? Qofku soo qof adigoo kale ah oo bini aadama oo ay wax dhibaan oo wax jeclaan kara oo dareen leh oo danqasho leh oo damiir leh oo masayr ku jiro miyuusan qofkan ahayn? Away cuquushaadii, away caqligaagii, away raganimadaadii, away diintaadii, away akhlaaqdaadii, away xishoodkaagii, away qadarinta ayada aad u haysay? Away haddaad wax shukaansanayso adigoo maad hoos wax u shukaansatid? Masalan, waa ka tusaale, rag baa hadda ka hor su'aalahana soo maray ee ila talidan barakaysan nagu soo maray waxaa ka mid ahaa oo aan wakhtigeedii ku tilmaamay ragga qaarkood xikmad xumadooda. Ninbaa gabarh kale ayuuba qabaaba xataa ama wuu shukaansanaya inuu qababa ka soo qaad, wayna soo martay. Kadib baa waxay leedahay gabadhii ka dacwoonaysaa, mobaylkeedii, mobaylkiisii ayuu sawiradeedii ayada oon dee isagoo xaaskiisii aan dhar fiican qabin ayuu mataqaana saa u daawanaya aniga hortayda. Markaasuu aniga hortayda kula hadlaya xabiibtii uu ku leeyahay masalan. Waxaa weeye arrimaha noocaas oo kale ah waa qalbi jebin qofkan kula nool ee kale aad ku qalbi jebinayso. Hadday is ogol yihiinoo adiga aad xikmaddaada marka hore isku weyrixisayoo ay ayagu is oggolaadeenoo, yacni waa wax la garan kara xataa. Laakiin inaad gabadh kaloo lala qabo gabadha sawirkeeda ku hor daawato oo aan dhar badan qabin ama aan dhar qabinba, ama aad gabadh aad dhahdo xaaska adigoo kula socotoba aad shukaansato oo aad jirkeedii aad tilmaanto, soo ma tilmaamayso inaada ayada ku qanacsanayn? Yaa kuu baneeyey gabadh kale inaad jirkeeda tilmaanto sharcan marka laga hadlayo, xaaskaagina ka hor tilmaanto weliba? Yaa kuu baneeyey? Waa xagga sharciga. Xagga akhlaaqda iyo damiirkana qofkani muxuu dareemayaa? Soo macnaheeda iyo darsiga iyo cashirka ku jira ma aha.
Adigu waa lagaa jir quruxsan yahay, gabadhan baa kaa jir quruxsan, adiga kuguma qanacsani, gabadhan baan ku qanacsanahay, adiga iguma fillid, qof kalaan raadsanayaa, kuguma qanacsani, qof aan ku qancaan raadsanayaa. Qalbiga kaa.